Alamnu nicmatun jaliila, waa nicmo weyn. Nicmadaa nabadgelyada wuxuunbaa dareemaya qofka aan nabadgelyo haysan. Waxa aynu ku cibaadaysanaynaa waa nabadgelyo, waxa aynu wax ku baranaynaa waa nabadgelyo, waxa aynu ku shaqaysanaynaa ee aynu ku xoogsanaynaa waa nabadgelyo. Horumarka iyo nolosha oo dhammi nabadgelyada ayay ku jirtaa. Haddaan nabadgelyo lahaynin, noloshu hagaagi mayso. Maxaa la doonayaa kolkaa? Nicmadaa nabadgelyadana in la ilaashado, yar iyo weyn, madax iyo mijo, siiba dadka madax dhaqameedka ah ee la rabo nabadgelyada inay hormuud ka noqdaan. Dadkaasi nabadgelyada mar walba inay ka shaqeeyaan, inay walaaltinimada ka shaqeeyaan, wixii dadka midaynaya ee isu soo dhowaynaya, isjeclaysiinaya waa inay ka shaqeeyaan. Hadal xumada iyo wixii nabadgelyada dhaawacaya oo dhan waa in la iska ilaaliyaa. Waa in lagu cibro qaataa wixii la soo maray iyo waxa maanta hareeraheenna iyo caalamkaba ka dhacaya. Ilaahay aad buu inoogu nicmeeyey iimaankii iyo islaamnimadii, waxa inoo dheer nabadgelyada iyo deganaanshaha aynu haysanno. Haddana dad badani nabadgelyadaasay ku ciyaarayaan oo intaa qujaqujaynayaan oo intaa leeyinta ka dhacda taanu samayno haddaan la arag. War waxba ha samaynayna, nabadgelyadaada iska ilaasho, Ilaahay ku caabud, ku shaqayso, Ilaahay ugu mahadnaqo, alxamdu lilaah inaad tidhaahdaa la doonayaa. Qolada warbaahinta intaa xumaanta iyo nabadgelya darrada uun soo tabinaya, wararka dadka isku diraya soo tabinayana, waxaa la doonayaa Ilaahay inay ka cabsadaan oo arsaaqad xalaala ay raadsadaan, midnimada iyo walaaltinimada dadka ka shaqeeyaan, nabadda ay ka shaqeeyaan. Hadday waxa inta badan meelaha aynu ka sii dhimannay warbaahintaasaa ka mid ah, waxa ay ku raadsanayaan arsaaq iyo shilimaad xaaraan iyo wax ummadda kala dilaya, wax nabadgelyadii dhaawacaya. Inta xun ayuunbay soo gudbinayaan si dabadeedna ay sidaa lacag ugu helaan. Waxaa la doonayaa qof waliba meesha uu joogo nabadgelyada inuu ilaashado. Haddaan nabadgelyo la haynin, nololi jiri mayso, horumar jiri maayo. Nicmooyinkaa faraha badan ee Ilaahay aynu uga mahad celinayno, kuwa ugu waaweyn bay nabadgelyadaasi ka mid tahay.